Hooyo walba hooyada kale waxay dheertahay waxay tahay waa dadaalka. Hooyada dadaasho oo ilmaheeda si qurux badan ugu dadaasho, waxaan hubaa 100% sida ay rajeynayso in ubadkeeda ay noqonayaan. Ilmaha waa halbowlaha nolosha, aad bay nolosha u qurxiyaan. Ilaahay subxaana watacaala caruurta caafimaad taam ah hanoo siiyo, Allahana noo xifdiyo, anagana cimri dheer oo cibaado suuban leh aa ku korsano Allahna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan saddex qeybood waaye. Qeybta ugu horeyso waa quraac caafimaad leh aan ugu talagalay ilmaha jiro 6 bilood ilaa iyo intaa doontid aad siisan kartaa. Qeybta ku xigto waa qado dhammaystiran, waxaad sii kartaa ilmaha 8 bilood ka bilowdo ilaa iyo 3 sano, xitaa wax ka korey waad siisan kartaa oo wax bilaa macno ah kuma jiraan, waxtar badan ay siinayaan. Qeybta ugu dambeyso waa cabitaan kaala arag ah oo maasha Allah tabaarka raxmaan wax badan ilmahaaga koriimadooda ka bedeli doono. Marka kusoo dhawo halkan, markasto waxaan soo gudbiyaa haddii aad igu cusub tahay cuntooyinka caruurta, cabitaanaadkooda, fitamiinaadkooda, dhammaan waxyaabaha u qaadi kara caafimaadkooda kor, kaana saacidi kara si sahlan in ubadkaaga ay u qurux badnaadaan ayna kuugu koraan. Kusoo dhawo. Marka haddii aad igu cusub tahay, please subscribe saaro channelka, like garey muuqaalka, sii share garey, ilaa iyo saddex qof u share garey si hooyooyin badan ay uga faa'iidaystaan. Wixii fikrad ah oo su-aal aad qabtidna qaybta hoose oo commentiga nagula wadaag, muhiim ayay noo tahay fikirkaaga saliimka ah. Intaas kadib, maanta waxaan ii wadaa waxyaabo aada u cusub oo maasha Allah hooyo kasto aada uga farxi doono. Waxyaabahaas maxaa waaye? Meeshan waxaa uga jeedaan waa quraac simple ah, aada u weyn, ilmahaaga ay uga heli karaan. U sameyso haddii aad haysatid caruur horan iyo haddii aad haysatid ilmo kaleba. Waxyaabo badan oo waxtar leh ayaa ku jira quraacdan. Ugu horeynta waxaad u baahan tahay xabad bardha ah aada soo nadiifiday. Si wacan isaga nadiifi qudaarta, waayo waxaa ku nool bakteriya aada u badan. Si wacan isaga nadiifi, soo fiiq oo qolofka kore ama diirka kore kasoo dhil. Kabacdina waxaad sameydaa biyo kusoo kari baradhada. Baradhada waxyaabo badan oo caruurta fitamiinaad ah ayaa ku jiro oo ilmaha u wanaagsan, fat badanna way leedahay. Haddii aad u baahantaha lafaha cunugaaga si qurux badan inuu kuugu koro, cunugaagana miisaan fiican uu yeesho, baradhada ugu dadaal. Weliba qaabkan markii loo sameynayo inaba caadi maaha. Baradhadii markii ay soo bislaato oo aad aragtid, jeexjeex ka dhigo, digsi ku shubo, dabka biyo la saaro. Markay kuusoo bislaato kadimi dabka, kabacdina fargeeta soo qaado, ku ridiq oo ilaa ay kaaga noqoto daqiiq camal. Si wacan u qas si fiican. Markuu burburka eega bacdo ee isku dheelatirnimato ayaa waxaad sameyneydaa hal xabo oo ukun ah ayaad soo qaadaneydaa. Ilmahaaga haddii jiraan 8 bilood ilaa wixii ka koreeyo, 6 bilood cunugaaga haduu jirana ama 7 bilood uu jiro, qeybta shaharka ah ama yelowga ah ayaad isticmaaleysaa. Qeybta cad oo biyaha ah waad iska reebeedaa. Intaas ayaad si fiican isugu qasay. Kabacdina quraac ayaad uga sameysaneedaa oo birtaabada ayaad dabka saarane. Kadibna waxaa ku shubaneedaa butter yar ama subag wixii loo yaqaano. Haddii saliid macsare aad heli kartid ama oil olive-na kasi fiican waad ku shubee. Waxaad soo qaadaneedaa marka qaada ayaad soo qaadaneedaa birtaabadii aad dabka saaratay oo saliida ama butterka aad ku shubtay ayaa qaadadii kula dul shubee, yacni qaadadii ku qaadqaadanay, birtii ku diyaarsaneyd ayaad ku shubanaysaa sidii pancake-ga camal ama muufadi, ma fahamtay? Kadib hoos markii ay kasoo guduudato ayaa dhinaca kale u gedinaysaa. Sidaas ayaan ilmahaaga quraac qurux badan aada u siisatay, aada ugu samaysatay. Marka ka feker ilmaha waxyaabaha alsida la siinayo oo subaxii hore la siinayo. Waana ka hadlay shala muuqaalkan soo geliyay, aad ayaan uga hadlay. Ilmaha subaxii hore borotiin halahaadaan waxyaabaha la siinayo. Haddii aad u baahan tahay cunugaaga si qurux badan oo lafihiisa iyo dhirirkiisa iyo dhammaan jirkiisa, caqligiisa ay iskula kaa ekaadaan, muhiim waaye, muhiim weliba aada u badan oo hooyo walba ay u baahan tahay waaye in ay taasi ay ogaato. Kabacdina waxaa uga dabamarisaa caano. Caanaha caano qandaca ha noqdaan. Haddii aad cabitaan heli kartid sida liin macaantoo kalena aad bay u fiicantahay subax hore in quraacda aad siiday caruurta looga dejiyo. Liin macaanta laga wardoono, insha Allah muuqaal aan iiga soo samey doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kale aan ku xijinaynaa qadadii. Qadada aad bay u wacan tahay ilmahaaga marka aad siineydid qada macaan badan, isku dheelatiran.
Iyo qudaar ay ka kooban tahay ama guriga ku yaalo ayaa muhiim ah inaad isugu dartid. Muhiim maaha keliya waxa aa halkan soo geliyo, wixii aad heli kartid ku darso. Aniga furihii ayaan ku siinayaa, marka adaa lagaa rabaa in wax walbo aad sii dhamaystiratid, caqligaagana ka kaasho. Meeshan waxaad uga jeedaan waa digaag. Digaaga waa qeybta jiirta ah oo sidriga loo yaqaan ama xabadka. Waxa kaleeto aa uga jeedaan baasto makarooni, qiyaasta markaas cunugaaga ku filan adiga garanayo. Waxa kaleeto aa meeshan uga jeedaan butter, oil olive ku bedeli kartaa. Waxa kaleeto uga jeedaa digirta cagaaran oo laba qeybood ah, karooto, yaanyo. Ma fahamtay? Wixii aad heli kartid ayaa muhiim ah. Waxaa kaleeto aa ku darsan kartaa wax yar oo xabaaji kaari ah ayaa ku darsan kartaa, xabaaji dhoodhoob waa ku darsan kartaa. 8 bilood ilmaha haday gaaraan waa caadi, keliya xabaajiyada tirada badan ayaa loo diidayaa iyo cusbada. Kabacdi intaas ayaa dabka saare. Si wacan markay u karaan oo biyo ayaad ku shubeedaa. Horta dabka hoos u geey si fiican. Markay isugu dheelitirmaan, yani isugu dhiimaan oo kaala arag uu isku noqdo, lafaha ay iska galaan oo kal ilaab uu kusoo baxo, cuntada ay bislaato, ayaa waxaad soo qaadaneedaa qaadada wax lagu burburiyo. Kabacdina waad burburinee ama waad u shiideysaa. Ani laakiin burburinta ayaan baraa caruurta. Markii aad u shiidid kabacdi waxaad sameynee sidaas ayaad ku siineedaa. Ma fahamtay? Ilmahaaga, ilmaha yaryar iyo ilmaha waaweyn isku cunto ha ka dhigin. Caruurta yaryar neefshiidkooda ma xamili karo caruurta ka waaweyn waxyaabaha la siiyo. Laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, waxeena dhan waxaan fiirinaa keliya in ilmihii isku qaad ay yihiin. Hal digsigaa wixii lagu wada karinayaa. Waxaad arkay marka cunugii yaraay fitamiinaadka uu u baahnayay midka ka weyn isku fitamiin ma aha, yacni isku awood ma ahan. Allergy-ga oo midka yari uu u baahan yahay, kan weyn wuxuu ka heli karaa cuntooyinka kale, laakiin midkan yar wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo tamar badan jirkiisa siiyo. Saali ajligeeda waa in cuntooyinka aad siineedid ilmaha 2da sano, 3da sano ilaa iyo 6 bilood inta u dhexeysa ah gooni aad ka dhigtid, aada uga darin cuntooyinka kale oo caruurta kale. Caruurta kalena wixii ka weyn 3 sano maaragtay hal digsi ugu karso, laa ba'sa. Hooyo kasta marka sidaas sameedo, kulley hooyooyinka isku mid maaha. Hooyooyin ayaa aada u og ilmaha yaryar waxyaabahay u baahan yihiin, hooyooyin kalena ay ka dhacsan yihiin. Waxyaabaha channelkan aan iigu furay ayaana ah run ahaantii in siyaabaha kala gedisan oo caruurta cuntooyinka loogu sameeyo ah halkan ku barataan. Waxaa kale aan ii wadaa insha Allah waa cabitaan. Waxaana ujeedaan waa mashiinka oo usha ah oo yacni gacanta ah, usha waxaan ka wadaa gacanta ah ayaa lagu burburinaya. Kow, waxaad u baahan tahay hal xabo oo bardha ah. Maanta mis tirahdeen bardhada ayaa xiise loo qabaa. Xabad bardha ah. Bardhada waxaan ogahay waxtarka ay u leedahay caruurta, ma fahamteen? Wax kale ma jiraan. Xabad bardha ah waad soo nadiifine, waad soo dhaqe, waad soo yacni soo jarjaraysaa, dhowr qaybood ka dhigo. Waxaa kale u baahan tahay broccoli. Broccoligana aada ayuu ugu fiican yahay caruurta. Meel kasta oo supermarkadana waa ka heli kartaa. Anaga wadamadaasana lakaga keenaa, kuley nooma baxo. Xayaat Mall oo kale aada ayuu u buuxaa, waad ka heleysaa. Broccoligaas ayaad marka soo qaadane, laba cad oo kale waa jarjaraneedaa, waxaa ku darsaneedaa bardhadii nadiifka ku eed aad soo jarjartay. Waxaad ku huurinay marka biyo ayaa dabka saaranay. Haddii aada haysan midka biyaha la dhexgeliyo oo lagu huuriyo, yacni qudaarta lagula huuriyo, waxaad sameynay baastamiir saaro. Kabacdi qudaartii sida bardhadii iyo brocoligii soo qaaday, baastamiirkii oo biyo kulul ay ka hooseeyaan ayaa korka dhexda uga shubanaysaa. Baastamiirka biyihii ma gaarin, digsiga ayaad ku dhex riday si uumitada biyaha uu ugu soo baxo qudaartan. Kabacdi waa dabooli ilaa ay ka bislaato bardhada iyo broccoliga oo fargeetada saas markaa ku tirada ay kala dhacayaan, ha soo qaadin. Kabacdi waad soo qaaday, waxaad soo qaadanaydaa mashiinkii aad wax ku shiidanaysay. Blenderka caadiga waad ku shiidan kartaa oo cabitaanaadka lagu shiito. Waxa kaleeta aad u baahan tahay jeex afakaadha ah, waad soo jarjaranay, kabacdi mashiinkan ayaad ku ridanaysaa. Waxaad kaleeta aad u baahan tahay caano. Caanaha nooci markaas aad isticmaashid ayaa muhiim ah, sida caanaha fatka leh, caano xoolaad ama caanaha kaleeto oo booraha caadiga ah.
Ilmaha yaryarna kuwa formulada ah ama kuwa naaska, waxaas wixii markaas aad haysatid ayaa muhiim ah. Calaa kulli xaal, intaas ayaad waxaad sameynay si fiican aad isugu shiidaysaa. Kabacdi sidaanuu noqonaya cabitaankii. Kadib waad ka miiray. Ilmaha hadday rooroon yihiin oo 3 sano, 2 sano kale, 3 sano kale hadday jiraan, caadi waay, sidaan way ku cabi karaan. Laakiin ilmaha yaryar oo masaasad ugu shubay, sidoo kale waxaad sameynaya waad ka miireysaa ilaa si fiican uu shabaqa uu uga miiro ama shandhada ay uga miirto. Marka waa kana hadee cabitaankana qadada ayaad uga dabamarinaysaa. Maasha Allah, cunugaas cunug culeys badan oo kaala arag ah oo lafihiisa miisaaman oo si qurux badan kuugu koray ayuu noqonayaa. Mar walbana waxyaabaha aad iiga barateen waa waxyaabahan iyo wax lamid ah. Marka waxaan rajeynayaa hooyooyin badan in halkan ay ka faa-iideysteen. Hooyooyinkana waan arkay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sida quruxda badan oo mar walba aad igu soo duceedaan, aad mar walbo niyadda ay igu dhistaan. Ilaahay aniga ajar siiyo, halkaas kasii wada insha Allah. Anigana mar walba ka madaalayo waxyaabaha tayada wanaagsan leh nafteeda aan la jeclahay, waana la jeclaanayaa, waana waxyaabaha markasta igu dhiirigeliyo in halkan aan igula wadaago waxyaabahan iyo waxyaaba kasii wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa hooyo kasta oo halkan ku xiran in ay noqoto hooyo, maasha Allah, dhanka ilmaha khibrado badan ku leh oo wax badan ilmaheeda kusoo kordhiso iyo gurigeeda. Sida mar walba anigaba aan u jeclahay in maalin walba wax new ah aan iisoo gudbiyo, oo hooyooyinka maadaama aysan isku mid ahayn, isku cunto ilmahooda aysan isticmaali karin, isku cunto aysan u shaqey karin, waxaan ugu talagalay fiidiyooyadan mar walba aan iisoo gelsho, saa hore iigu sheegay, in hooyooyinka kale ay ka kala faa-iideystaan, maadaama dad aada u badan oo igu xiran aad tihiin. Maasha Allah, aada waxaan iga mahad celinayaa 14,000 oo subscribe aada i gaarsiideen. Maasha Allah, Ilaahay ay u sugnaata mahado idil, kadibna adinka ay aniga ahaata. Marka waxaan leeyahay halkaas kasii wada dadaalkiina, muuqaalada hala gaarsiiyo 1000 views wax ka badan hala gaarsiiyo. Waxaan ujeedaa waxyaabaha channelkan uu u qalmo iyo sida yacni xoogaa hoos uu u yahay, hoos u dhaca yacni uu muuqaaladiisa aan ka dareemayo. Waxaan rajeynayaa in meeshaas iyo meel ka badan la gaaro, isla gaarno insha Allah. Marka halkaasna waxaan ugu gaarsii kartaa in muuqaaladiina yacni viewskooda uu aada u saramaro, liketa ay u badato. Adiga ka qayb qaado, subscribe haduu channelku subscribe iyo saar, like garey muuqaalka, ugu yaraan saddex qof usii share gareey si dad kale oo cusub ay noogu soo biiraan. Intaas ooga qayb qaadan kartaa, ma fahamteen? Aadna waan iiga mahad celinayaa qaabka quruxda badan oo intaas ay iisoo gaarsiideen. Adinkana waxaan leeyahay Ilaahay haniiga dhigo kuwa mar walba ka faa-iido halkan, oo waxyaabaha ay ka faa-iidaan maalin kasta sida ay iga soo mahad celiyaan si lamid ah hooyooyin kale ay uga sii faa-iideeyaan. Marka gabdho, waa kana muuqaalada halaga faa-iideysto, yaa laga caajisin. Ha noqon hooyo caajis badan, noqo hooyo karti leh, ilmaheeda korsato, dhan walba ka og hurdadooda, caafimaadkooda, waxyaabaha cuntadooda sare u qaadi karo, sida cuntooyinka meeshan ka buuxoo kale oo fitamiinaad kale ilmaha lafaha u korinayo. Waxyaabahaasoo dhan aada uga faa-iideysta insha Allah. Walaashiina nii soo gelisay, adinkana ka faa-iideysidaa leedinka rabaa ee ka faa-iideysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.